Golaha wasiirada Galmudug ayaa maanta oo Sabti ah kulan degdega waxay ku yeesheen xarunta madaxtooyada magaalada Dhuusamareeb, iyadoo kulanka uu shir guddoomiyey kusimaha madaxweynaha Galmudug ahna guddoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi. Kulanka ayaa waxaa diiradda lagu saaray inta uu socday xaaladihii ugu dambeeyey ee cudurka halista ee COVID-19 ee deegaanada maamulka Galmudug, waxaana golaha wasiirada dood dheer ay ka yeesheen sidii looga hortegi lahaa caabuqa coronavirus. Wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka ee maamulka Galmudug, Axmed Mire Faafaale, oo kulanka laga dhageystay warbixin ku saabsan xaaladihii cudurka coronavirus iyo qorshaha wasaaradda u dejisay, ayaa waxa uu ka warbixiyey waxyaabihii ugu dambeeyey ee coronavirus. Sidoo kale wasiiru dowlaha ayaa waxa uu ka hadlay go-aanka shirka ka soo baxay, waxa uuna sheegay in la isla gartay in dib loo furo xarumaha karantiilka deegaanada maamulka Galmudug, isagoo dadka ugu baaqay inay kala fogaadaan.
Oo loogu dhaqaaqi karo in wax laga qabto, hadday tahay dhinaca wacyigelinta iyo hadday tahay dhinaca ka hortagga intaba, maxaa la dhahay, in lagu dadaalo wasaaradaha ay qusayso oo ay ka mid yihiin wasaaradaha amniga iyo arrimaha gudaha iyo maaliyadda iyo gaadiidka iyo wasaaradaha kale.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, Doctor Maxamed Nuur Gacal, ahna kusimaha madaxweynaha, ayaa waxauu ku dhawaaqay in guddi ka kooban sagaal xubnood ayna hormuud ka tahay wasaaradda caafimaadka ay u diyaargaroobayaan sidii looga hortegi lahaa caabuqa coronavirus.
Waxaa ka soo baxay shirka in xaaladdu ay tahay xaalad deg dega, in mar labaad coronaviruskii isagoo sidii hore ka xoog badan, ka culus, ka dhibaato badan inuu mar labaad ku soo laabtay deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Waxaa la isla qaatay guddi ka kooban sagaal wasaaradood oo ay hoggaaminayso wasaaradda caafimaadka, ka mid tahay wasaaradda amniga, wasaaradda maaliyadda, wasaaradda warfaafinta, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda ganacsiga, wasaaradda isgaarsiinta iyo wasaaradda diinta iyo awqaafta, inay si deg dega u howlgalaan sidii arrintaas wacyigelin deg dega.
Ismaaciil Daahir Shinis, DNTV, Muqdisho.